Cunug yaroo dugsi qur-aan loo keenay, waalidkiis ay keeneen camal adoo ahaad meesha fadhiyo, markhaati Ilaahay leed. Galabta koowaad islaamka dhaa kula yaabanaayo, maxaa ka qaldanaa laa galabta cabtooyi isaga wuxuu jiraa sooraa saas kuu duleynaysa inaad waxheshid oo aad madaxayga. Waxa kaaga sii daran ina gubeednimada wiilkaa yarkaa, cunugaa yarkaa oo jabraa maaragta. Waa horta cunug xasalafkiisu ismaad waaye oo dhuunqoyska hadduu ku socdo wuu iska aamusaaho. Asagu arko hooyadii caynayo dhuunqoys markii loo diray oo gabdhihii yaraa wixii u kala kicinayaan uu arka moogta. War aniga nuucaan nuucinaan yibiradaa ii malayda aniga oromadii ku dhasho was. Aniga haddaan ku saaranayo waad aamuse. Anigu giftaran kuu ah hagaa iigu qaraaray. Ani hebel waa qaraara ma maqasho? Hebel waa qaraaray haddaa maqasho waa wixii farci Oromo qabsada shalaga, farci Oromo wixii ka raacay weeye shalaga. Marka oromka nool isdeji, Ugaadeenna laguma caynayo. Ugaadeen waa laandheere, adigana oromaa tahay. Oromnimadaada aamin, libaaxa oromaad ku leedaa wala. Baahidan tirada badanna iska dhaaf. Annagoo qaaradda kula joognaa sidan xereerkeena u xiijin oo aan daalac u haysan oo aan dacwo u haysan. War Soomaaliya yaa iga maqlay? Salaamaano abarkadire bay iga maqasheen anoo halkaa kale. No, because aniga fiiri, nin fadhigaaga ujeedaa layidhi istaaggaaga laguma daro. Meeshaan fagaag fagaagaan usoo galnaa, baashaalaan usoo galnaa, waxa aan ka samayna xataa anigu gadaalaan ugu celiyaa. Waxaa weeye qofkuud waxaa la rabaa nolol kale oo aas-aasiya oo biilashiisa ka hela inuu leeyahay. Haddii kale sida farciyo oromaad u dalloobay, xabad sigaar haddaa u baa daaqada qabsanay, madax haddii looga kaadshaayo waa u dulqaadanaa asagu, because qof baahan waay, qof baahan waay. Inuu gubeednimadaada waryaha kuwa ciish wadaagteen oo aad leed waa xilaheyga ayaa saddex iyagoo iskula socdo qolkeeda Aar Calasow soo fariista. Wiilkaagii curadka ahayoo halka xabo aad dhashay ay shan koray u dhaafaan carruurtan dhalnaadeer. Daaqad ma ku aragta? Meegay qaadan karaa, meeg iska dhaaf in laga oysiiye qaniyal jurfata ku qabdaaqad la soo saaray. Muxuu la ooyaa? Caanow rabaa. Speed challenge buuxiyay taagantaa iyaduna meeshaanay dhuun dheerta. Koomba caanaad uga gad weyday wiilkaagii curadka ah. Marka nin ragaad ka sheegay aqoon bari aniga ma iskuulad ii dhiibanay hooyadaa was ya aqoon jaahilfa madrase ii dhiiba maan kuri walaal. Raganimo la imow, meeshan qodobaa lagaala hadlayaa rasmiya, boontiyaa lagaa taabanaya. Adeer, wax la imow. Hooyadaa was ninkaaba dhicide ba kaa dhicinaysa adeer. Orom realityga lagu soo laabo, cunuga caana u gad, gabdhaha wanaaji aa kala tagteen ka xisho, waa ka soo ballaarinay. Gabaraa jaakad ku siinay, bustay ku siinay, gurigii ku dejinay, waa ku xaaree, biiraa ka dhargaya. Marka dadkeedii ayadii wixii oo dhanaa ban ku sayrinay, bannaankaa bustaha lagu dhigaa, haye waa lagaa soo ballaarinaa. Web gabaraa ku salaamay laba maalin xoogaa yar meelahaas la mar waa qabaa aa iska soo jaray kacaabi adaa waa qabtaa maahano. Gabadhii salaamtaba waa qabaa asagu. Salaamu calaykum haddaad tira waaba ku qabaaba, hayey dooliga baxaraad ku jirtaaba. Marka farciyo Oromo, farciyo Oromo waa dantay, xaarkaagii waa la ogaaday, waxba inaysan kugu dhex jirin meeshaan. Qof baa maalinaa la ogaanaa, waa lagaa daba tegey. Ogaadeen waa ku fiir doombi iskaanay ku saareen, waxba inaysan kugu dhex jirin lagu arkay. Adigu god wax ku shub, god wax ku shubi kartaa aan waxba ka soo ahayn. Lacag biir lagu gada ma hayno wala ay taagan yihiin ciddii. Maxaan samaynaa anugu marka? Aniga maa marka gifta iga rabtaa? Aniga ma ogaadeen igu qalad? Wara ogaadeen meehi aniga ma ihi ogaadeen wala. Xaggaad aniga ii xiijine? War liyaa allahood allayaa nin igu haysta ka war saagay iga badida ka war. Hadda ma caayo ninka kayba isla haystira. Ninkii waxaa arkay 90 digrii wareego dhiidaa oo igu dhiiqaysanaya. Maxaa jira kul wala? Hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was. War saa waxu jira stage wala, saa waxu jira geemkayga wallahi laandeere, aniga laandeere Oromo. War stage sheeqo, maxaa jira geemka wallahi yaabaa alla noo keenay. War markaa Soomaaliyay, aniga waxa weeye oromka waxaa xasuusinaya mucjisaa ku haysata, cuqubadii Sheekh Mustafa Haruuna ku haysata, cuqubadii wiilkaaga yaraa caana la'aanta aad dhigtaa ku haysata.
Cuqubadii waxaa ku haysata gabadhii inta qolka waxa weye iimay galbeed salkeeda uga soo tagtay, aadan waxba u dirin masaakiinta ehedaa ku haysata. Orom nasab ma tihid, qof dhalad ahna ma tihid, nin raga dhaqankiisna ma lihid. Ninka raggaa wuxuu nin raga yahay marka uu ka fakero caruurtiisa iyo xaaskiisa. Ninkaas weeye ninka ragga ah. Nin dayacay laakiin xaaskiisii iyo ilmihiisii, shahwadiisii, ragnimada uu sheeganaya ee qabiilku difaacaya muxuu yahay? Maxaad qabiil u taraysa? Wiilka adigu aa dhashay biyahaaga ahayaad caana u gadi weyday, nacda kugu dhacday. Marka halkaana soo fadhiisanaya ogaadiina difaaca caloosha wiilkaaga, difaac iyo xaaskaaga caloosheeda difaac. Ragnimadu waa taa. Ninka raggaa dhib kasta isla mara, dagaal kasta mar isdila, laakiin waa is dhiibta. Bal haddii lagaa qabsado carruurta iyo xaasaskii, duhurkii lala wareegay ilmahaaga iyo xaaskaaga duhurkii, meeqa sanad ka soo kabanaya marka qacdi ku gaartay? How many years? Isdil walaal, wallahi inaad kaftanta inaysan furnayn. Kaftanku waa kaa xiran yahay. In lagula kaftamo macnaha kaftanku waa kaa xiran yahay. Boogaad leeda walaal. Aqoon wali jaahilaad tahay, hooyada waf waxaan ahayn oo kale ma haysaa. Meeshan Cabdimaaligaa socda oo la xambaarsan yahay, qanjarfo lagu qabaa, caana rabaa jooga aan kuu daaraani oo le aabba waana dayacay, libaaxyo uu taska gurubsado qamri ku cabay. Haye, gabadhii ooridaada ahayd reer Cabdullah kugu hayaa oo taagan oo kaamirada u furanto clear ah, bannaanka taal. Tii ka dambayday Dhulmaantee taagan, war waxani shuqli shaqo iskuma lihiin aan kugu haya. Tii ka dambayday ogaadeen aan kugu haya. Ragnimadaa sheeganaysaa maxay tahay? 40 jir waxaa tahay, af Soomaaliga mar dhow bartay, miskiin ah, ima garantiya, silicsan ee qol ku jira, xaarka laga qaadaa taaniya. Meeshaana sameecadda ku agtaa lala dagaalaya. Marka ma annaga ku dhalnay markaad annaga lacag nugu xanaaqaysa? Midda kale, aniga yaa ku yidhi kareena dadka u mariya? Miskiin yaraa tahay, nafahaaga aqoonso, dantaada raaco. Meesha aad joogtaa waa laga xamaal tagaa, xamaal tag niyo. Dadka ha xiijina, wadnaha dadka ha jarini, wadnaha adaha ku jaray. Haydaaro badanaa wuxuu iyo toogsi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ogaadeen soocay kulaha libaaxyo idraaya oo cadaan dha wariga tagaan ku oraniyo. Adduunka beelaha mari doono moogi, reerku gabdho qurqurxoon ay leeyihiin, waa intaasoo gabar iska fahanee. Hay baxraynaan ku idhi aniga iga tag. Reerku gabdho wanaagsan ay leeyihiin aan ku idhi, intaasoo xididnaa iska Oroma darteed waxba ma gashid. Haddaan xataa wax ku jajafmaago, xataa aan Ogaadeen kula kala dhinto, thank you ma garatid. Oromaata haydan wad haydan wad aa soo taagan tahay. Oromaa dhuftee isaa dhuftee oromaa gurbaa aa taagan tahay. Aniga marka ma gurbaa gurbaa aan ka kaca? War kaba kaco dhiyo, kaba kaco, yaan lay wereerin. Ogaadeenna waxaan leeyahay, halka talon siinaya waxay tahay, anugu nin dhaqan lahaan ah, dhaqanka Soomaalidana si fiican u kala yaqaana, dadkana kala yaqaana. Qofka aan la kaftamayo ama qabiil ula kaftamayo dadka waa ka aqaan. Kuwa aan garan inta anigu aan gartay ayaa waxaa oromka afka inii geli doona magaciina sita. Qofku markuu sheegad yahana waxaa lagu yaqaan astaamaha lagu yaqaana inii sheegaya. Haddaad aragtid qof qabiil dhan magaciisa kusoo qoranaya ama qabiilka wuxuu uga yaalaa saynta ugu hooseyda oo wuxuu dareemayaa in laga saaro, laga haraatiyo, ama maba ahanba. Ogaadeynu ayaan ku dhejiyey uu magac ka dhigtay, waa waday, wuu u shaqey weyday, waa fakeray. Daaroodka koreba haddaa ku dhuuqid ka warran u dhahay oo aad ku qadaydi. Daaro odayg daarood qabri mar hore ku jiraa lala soo baxay, meeshaa lagu dhegsaday oo ku dhakookaystay.